Yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniinta ah oo ixsaanka iyo camalka samaynhayo, camalkooda ay samaynhayo cabsi baa la socotaa. Waxay ka cabsanhayaan in laga aqbali waayo, waxay ka cabsanhayaan inay ka gaabiyaan Ilaahay xaqiisa, waxay ka cabsanayaan camalkaa inuu ka buro, waxay ka cabsanayaan camalkaa Ilaahay inuu meel kale ka mariyo. Iyagoo ixsaankii iyo wanaaggii ku jiro ayay cabsanayaan, ay Ilaahay xisaabtiisa ka cabsanayaan. Waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumaysan, Ilaahayna aan u shariig yeelaynin, keligii Ilaahay caabudayo, keligiina ka cabsanhayo. Waa kuwa waxa Ilaahay siiya wax ka bixiya, markay bixiyaanna ka cabsanhaya in laga aqbali waayo, camalkay sameeyaan laga aqbali waayo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow, wixii la siiyey wax ka bixinayaan, waajibaadkii ka soo baxayaan. Wa quluubuhum wajila, quluubtoodana way cabsanaysa. Ruuxa mu'minka marka waa ruuxa cabsado. Amaa ninka munaafiqa ah iyo ninkaan macnaa lahayn camalkiisuu tirsanayaa. Meeqaa salaadaan tukaday, meeqaa zakaan bixiyey, meeqaa sadaqaan bixiyey. Camalkaaga Ilaahay baa kuu xisaabaya. Wa inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, Ilaahay muttaqiinta unbuu ka aqbalaa. Hadduu Ilaahay kaa aqbalay, Ilaahay waxba kaama dayacayo, buuggay kugu jirtaaye ee adiga dunuubta iska ilaali, dunuubtaada xisaab, dunuubtaada u noqo, Ilaahay gaboodfalkaad ku samaysa fiiri, qalbigaaga Ilaahay suu ku yahay, adduunka qalbigaaga say ku tahay fiiri. Ma adduunka agtaada ku weyn mise Ilaahay baa agtaada ku weyn? Waajibaadka Ilaahay seed oga soo baxdaa, shuruudeeda ma ilaalisaa, arkaanteeda ma ilaalisaa, waajibaadkeeda ma ilaalisaa, mise waxaa tahay ruuxun waxa wanaagsan oo Ilaahay ku gallad sheeganhayo, wixii wanaagsan uu sameeyey un xisaabsanhayo, dulmiga kale aad ku jirtana aanan dan ka lahayn, dulmiga kale aad ku jirto? Kaasi muumin sifaadka mu'miniinta ma aha. Quluubtooda kuwa cabsanhaya annahum ilaa rabbihim raajicuun, inay Ilaahay u noqon hayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la xisaabtamahayo. War camalkan ma lagaa aqbalay mise isagaa lagu cadaabi doonaa? Camalkaa laftiisa, salaadda aad tukanayso ayaa la arkaa inay sabab cadaab u noqoto, lianna salaaddii Ilaahay dartii umaadan tukanin, markaad tukanaysay si fiican umaadan tukanin, maadan ilaalin khushuucdeedii, arkaanteedii. Dadkii ayaa isdhahday ha ku dhahaan ninku salaad badanaa, salaad fiican buu tukadaa, masaajidkii lagama waayo. Ajirkaaga adduun baad ku qaadatay, salaaddii wejigaa lagaaga dhufanaya, lagula xisaabtamaya.